Waa midka labaad, gobolkii Ogaadeen iyo ballaadhnaayo dee Berbere wax kala degayay ee Hargeysa ka raranaya ee baabuurtoodu saasanka isugu haysay, wuxuu yidhi de waa kan Garcad iyo marta Boosaaso kaaliba kala dega soo socda buu yidhi. Min Jigjigaa iminka u baahan in maaragtay inay maaragtay Garca tagtay kasoo adeegato. Haya, Somaliland maxay noqonaysaa? Goodoon in la geliyo, soo maaha? Iminka weliba waxaa kaaga daran baabuurtii ka imanaysa dowlad degaanka Soomaalida ee dee Somaliland ka adeegan jirtay, taarikadooda waxaa ku taallay dowlad degaanka, laakiin Addis Ababa waxay ku tiri Puntland waxaad ku qaabilaysaad ku diiwaangelinaysaa taarikada Etoobiya.
Soo dhawaada kheyray. Waxaan soo qaadan doonaa arrinta Dacawaaley. Waxay lugaha la gashaa leeyahay meelo aan loo malaynayn. Muuse Biixi Cabdi iyo nin yidhaha Cabdullaahi Darawal oo asaguna kasoo jeeda deegaanadaasi dagaalka uu ka dhacay ayaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen dagaalkii. Rag kaloo fara badan oo lagu eedanaya Cabdimaalig Coldoon iyo Aadan Sunna oo ayagana dhanka maxaa laleeyahay argagixisada ka socdeen ayaa markaasi ayagana dagaal ku lug yeeshay sida la sheegayo. Xaaladda halkaas ka jirta iyo Dacawaaley iyo ciidamo fara badan oo gudaha u galay dowlad deegaanka Soomaalida ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Soomaaliya oo markii ugu horreysay 54 sano kadib ku fariisatay kursi muhiim ah oo Qaramada Midoobay, kadib markii ay heleen xubinta aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ee markaasi maxaa la yidhaha 2da sano ee soo socoto. Ayadan oo falqeyn doonaa Burhaani Juula oo ku wajahan magaalada Muqdisho sida la sheegay, wuxuuna kala hadli doonaa yiri dowladda Soomaaliya sidii ciidamada ee markaas Etoobiya usii joogi lahayn Soomaaliya. Arrintaas oo halis weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Maasida barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa horta arrintii Dacawaaley iyo dhibaatadii ka dhacday iyo burburkii hore ugu sheekeynay, marar fara badanaana ka hadalnay, laakiin dadka ku lugta yeeshay ayaadan aamini karin in maanta Muuse Biixi oo ah madaxweynihii hore ee Somaliland iyo Cabdullahi Darawal oo ahaa nin beesha Carab kasoo jeedo, islamarkaana ahaa musharax markaasi doonayay inuu xil helo, ayaa markaasi la sheegay inay qayb ka ahaayeen dagaalkii halkaasi ka dhacay, maadaama la leeyahay wuxuu markaasi labaduba dan gooniya ka lahaayeen in dagaalkaasi la qaado. Dad kale waxay leeyihiin waxaa ku jiray Sunna iyo waxaa ku jiray Cabdimaalig Coldoon oo asaguna kolba sida qorshe oo kale ah lama garanaye, asagana waata maalmihii lasoo dhaafay Liyu Booliska eedanayay. Qorshooyin badanaa jiray oo saldhig halkaas looga sameyn rabo kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ayaa iyadana jirta leeyahay. Xaalad marka halkaas isbiirsatay ee dagaalkaas ku jirta. Marka Muuse Biixi muxuu dan ka leeyahay? Muuse Biixi waxaa la sheegay iyo Cabdullahi Darawalba inay doonayaan inay fashiliyaan Cabdiraxmaan Ciro, kadibna arrintan ay abaabuleen arrintaa. Marka dagaalka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida halisa ka dhalatay, dad badan oo Liyu Boolisa iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka ka tirsan ayaa lagu laayay. Laysmadaasi burburkaasna wuxuu ka dhashay kadib markii Liyu Booliska laga dilay hogaamiyihii amniga Yoocaale, kadibna arrintii sii weynaatay, ciidamo Liyu Boolis halkaas lagu laayay 40 gaaray, kadibna Liyu Booliska imaadeen dadka magaalooyinka Dacwaale iyo aagga Yoocaale iyo Xarshin inta udhexaysa ee markaas iyagana cagta mariyeen. Arrintaas marka waxaa lagu leeyahay waa arrin halisteeda leh oo dhibaato badan keentay, oo burbur badan keentay, oo qax badan keentay, oo hanjabaad iyo dagaal kale iyo fowdo kale keentay. Hadda marka maxaa xal ah, maadaama raggii dhibaatadaas geystay maanta haddana ciidamo kale ay Balagubadle keeneen oo Muuse Biixi iyo ay ka mid yihiin Cabdullahi Darawal, ciidamo kale ay ku diyaareen Balagubadle, ay doonayaan inay gudaha dowlad deegaan geliyaan, weliba qayb ka mid a infantryhan intay u galeen gudaha ay doonayaan dagaal inay galaan. Haddaysan Etoobiya meesha joogi lahayn, horta mar hore dagaal dhici lahaa. Hadda waxaa lagu fakanayaa Itoobiyaankii ayaa weli aagga ka dhow, oo Itoobiyaanka haddii xabad soo gaarto ciddii arkaa cagtay marinayaan. Marka waxaa laleeyahay xaaladdu ma sahlano, abaabul dagaal iyo foodo kalaa jirto. Inkastoo wadahadal lagu baaqayo, nabad lagu baaqayo, lee war saan xaaladdu ma ahe, hala joojiyo, nabadda hala qaato, haddana hanjabaadaha kasoo yeerayo dhanka iyo Somaliland aad ayay u badan yihiin. Inkastoo dowlad deegaanka aysan ayagu inta badan meega haysan oo warbaahinta isku jirin oo mar walba ayaga hanjabaadooda aysan soconin, laakiin waxay si toos hanjabaadda ugu socotaa dhanka iyo Somaliland. Waxaa marka dhici karto in xaaladdu isbedesho, dhibaatana ay ka timaado. Waan ka gudbaynaa wixii kasoo korray Dacawaale iyo halkaasi aageed. Halkan aan kusoo gudbi doonaa. Waxaan tegaynaa Soomaaliya. Waxay ku fadhiisatay maalin dhaweyd, waatii la sheegay in kursiga la siiyey xubinta aan joogtada ahayn Qaramada Midoobay. Maanta si rasmi ah ay ugu fadhiisteen xubintaasi, 2da sano soo socota ayayna hayn doonaan. Waxayna sheegeen amniga Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya inay ka shaqeyn doonaan qolyaha Soomaaliya ugu qaabilsan kursiga ee Qaramada Midoobay aan joogtada ahayn. Xubintan mar walba waxaa la helo wareegto waayo Africa, wadamada Africa ayaa marba wadan helaa, waana markii ugu horeysa Soomaaliya ay hesho muddo 54 sano ah kadib. Marka arrintaas waxaa leeyahay aad ay dadka Soomaaliyed ugu farxeen, maadaama dee xubin Qaramada Midoobay ka tirsan ee wax xog gaarsiin karto ama ka warbixin karto xaaladda Soomaaliya iyo go-aanada amniga iyo waxyaaba badan ka gudbin karta. Halkaasi leeyahay Soomaaliya dan weyn ugu jirto, waana guul ee markaasi ummadda Soomaaliyeed ay ku tilaabsatay. Ayadana waa arki doonaa sida ay Soomaaliya xubintaasi ugu hirgasho 2 sano soo socotana ay waxqabad ugu yeelato.
Dowladda Soomaaliya waxay joojisay muddo 3 bilood ah baasaboorka Soomaaliga qaadashadiisa, maadaama ay sheegeen in dib u habeen lagu sameyn doono baasaboorka si markaasi loogu biiriyo bulshada Bariga Africa oo loogu qoro East African Passport, taasoo markaasi maxaa la East African Community-ga la ogolaaday inay markaas Soomaaliya ka mid noqoto, loo sameeyo baasboor la jaan qaadi karo. Marka 3 bilood soo socota ilaa bish saddexaad waa la joojiyey baasboor qaadashada, waxaana loo joojiyey in arrintaas la diyaariyo. Waxaa la doonaya baasboorka la bedelo oo la keeno naqshad ee lagu biiri karo East African Community ama AIC waxaa loo yaqaano. Sidaa daraaddeed 3 bilood soo socoto dadku waxaa la yidhi baasboorro ma qaadan doonaan, wayna sugi doonaan wixii ka dambeeyo. Waqtigaas ayaa markaas baasboorkaas East African Community-ga la qaadan doonaa. Waa arki doonaa. Birhanu Jula ninka lagu magacaabo oo markaasi ah taliyaha militariga ee dalka Etoobiya ayaa ku wajahana la yidhi Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, sida wararku ay sheegayaan. Birhanu Jula wuxuu leeyahay wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya kala hadlo sidii ay markaasi ciidamada Etoobiya usii joogi lahaayeen Soomaaliya. Waa warbaahinta wararka dulduulaya ee sheegaya Etoobiya waxay doonaysaa in 2000 oo askari laga siiyo ciidamada Midowga Africa ee Soomaaliya sii joogaya. Labadaas kun oo askarina waxaa ku hoos duugan 20,000 oo askari oo Etoobiyana oo markaasi ay doonayaan inay ku hoos qariyaan. Arrinta ugu halista badanna waa arrintaasi. Dadka Soomaaliya inta badan waxay leeyihin: war Etoobiya yaa nala soo dhaweynayna, ha nagala saaro waddankana ha nooga baxaan, maadaama Qaramada horteeda Soomaaliya ka sheegtay inay Etoobiya aysan doonin kana mid noqon doonin ciidamada. Maanta haddana inay yidhahaan Etoobiya ka mid noqonayso dadka sii joogay, caalamka layaab ayay ku noqonaysaa. Marka waxaa leeyahay gebi ahaanba waa in arrintaasi la joojiyaa. Inkastoo dee hadda muuqato dowladda Xasan Maxamed jilic weyn inoo muujinaysa dhanka Etoobiya, haddana arrin fiican oo dadku ay farxad gelinaysa ma ah. Waxaa marka la leeyahay Birhanu Jula oo imaan doonaa halkaas, wuxuu kula kulmi doonaa madaxda Soomaalida noocyada kala duwan, sida taliyaha maxaa la Odowa, wasiir gaashaandhigga, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha inuu la kulmaa laga yaabaa. Kadibna ay markaas halkaasi laga sii ambaqaado sidii maxaa la yidhahda ciidamada Etoobiya 2000 looga sii lahaa ayna usii joogi lahayn Soomaaliya. Dadka intooda badanna waxay leeyihiin joogitaanka Soomaaliya ee Etoobiya aad nooma farxad gelinayso, Etoobiya in bad la siina dadku kuma faraxsano. Arrimahaas oo dhan in laga digtoonaada loo baahan yahay, walow ciidamada Masar ay imaan doonaan dhowaan oo la sheegay inay Masar soo daabuli doonto ciidamo 5000 ka badan oo dababaad casriya wato iyo diyaarado. Haddana waxaa leeyahay imaatinkooda qalqal waxay gelinaysaa dowladda Etoobiya. Itoobiyana waxay la qilaadahay in iyaga laga saaro xubinimada kamid ahaanshaha AUSSOM, kadibna markaasi Masaaridu ay timaado oo ay kamid noqoto markaasi ciidamada halkaas ka horgeli doono. Marka waxaa lagu dagaalaya dhammaan oo ciidamada loola ordayo oo maxaa loo diyaar garoobaya oo dhammaan waxaa la dhahaa Soomaaliya loo caawina laleeyahay waa un dhaqaalo la doonayo iyo in Soomaaliya markaas horumar aysan gaarino, ciidamadaas iska dhex joogaan weligeed. Soomaaliya waxay noqotay goob ay wadamada Africa ku hardamaan, maadaama hadda shan wadan, lix wadan oo kala duwan ciidamadu ay joogaan Soomaaliya. Haddana waxa waye horumar weyn oo la taaban karo aysan gaarsiinayn. Bal adigu qiyaas 30,000 oo askari markay joogto Soomaaliya, ciidamadeedana 30,000 ay ka badan yihiin, in markaasi la leeyahay Soomaaliya amnigeeda weli ma sugno oo difaacyaa lagu kala jiraa, horumar lama gaarin, Soomaaliya kooxi ka dagaalamaya lama dagaalamin. Puntland waata hadda ku dhibtootay 800 askari la sheegay buuraha Galgalo ku jiro, inkastoo ay hadda ay hadleen maanta Daacish ay yidhaahdeen dadka weerarka geystay iyo qaraxyadaba dhammaantood waa dad markaasi ajaanib ah oo markaasi ka yimida Tanzania iyo Yeman iyo wadamo kale iyo Kenya ka kala yimiday oo markaasi jihaadiyaal ah oo markaa Morocco iyo meelo kale ka yimiday. Sidaa daraaddeed de waxaa laleeyahay xaaladda ciidamada ay soo bandhigtay Puntland iyo siday markaa ugu adkaatay in halkaas soo gabagabayso dadka la yaab ku noqonaysa. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeda faraha badan inay ku adkaatay in ayagana Soomaaliya dagaal guul ka keeni waayaan ayadana dadka caalamka la yaab ku tahay. Marka waxyaaba badan oo siidanaa jiro, ciidamadaas faraha badan kusoo gurmaya Soomaaliyana wax badan ma soo kordhi doono. Mahadsantii barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.